Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Jubbaland. Toddobaadkan daawadayaal waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa qaabka ay u shaqayso takadda weyn ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka daawadayaal intaan ku guda jirno waxaan idiin soo bandhigi doonnaa waraysiyo aanu la yeelannay maareeyaha guud ee takadda magaalada Kismaayo iyo qaabka ay u howlgalayso. Tani waa dekedda magaalada Kismaayo. Waxay dhacdaa koonfurta magaalada Kismaayo, iyadoo magaalada u jirta masaafo aan badnayn. Ballaceedu waa 630 mitir iyo 270 fuud. Waxaa la dhisay sannadii 1964-tii. Dhismaheeda dowladdii Soomaaliya waxaa gacan ka siiyey dowladda Maraykanka. Yegleelideedii waxa ay gacan weyn ka geysatay dhaqaalaha dalka, waxaana gobolka Jubbada Hoose ka bilowday dhaqdhaqaaq ganacsi oo ballaaran. Sannadii 1984-tii ayay dowladdii Soomaaliya iyadoo kaashanaysa kabani Maraykan ah ku samaysay dib u dayactir. 5 sano kadib markii dib loo dayactiray waxaa meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya oo burburtay. Intaa kadib dekeddu waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Dabayaaqadii 2012-kii ayay gacanta ugu dhigtay dowlad goboleedka Jubbaland. Wixii intaa ka dambeeyey waxa ay noqotay iftiin u soo baxay dalka. Haddana waxa ay ka mid tahay dekedaha caalamiga ah, waxayna maraysaa xilliyadii ay ugu mashquulka badnayd. Waxa ay noqotay halbowlaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan Jubbaland. Inta ayna u gudagelin waraysiga aannu idinkaga hayno maareeyaha dekedda Kismaayo, waxaan daawadayaal marka hore xog waraysan doonaa sida ay halkan uga xoogsadaan dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekedda Kismaayo. Dadka halkan ka shaqeeya waxay isugu jiraan kuwo da' iyo dhallinyaro ah, waa kuwo xoogooda maala. Waxaan hadda la taaganahay mid ka mid ah Chief Mooringka ama dadka maraakiibta soo xidha ayaan hadda la taagnahay.
Chief Mooring.
Ku soo dhawa telefishinka Jubbaland. Howshiina ka waran maanta, waxqabadkiina waa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha dekedda maamulka Jubbaland. Waxaan horjoogahay, waxaan ahay Chief Mooring, nimanka maraakiibaha iyo soo xiray iyo doomaha.
Adigoo af Soomaaliyeyn Chief Mooring maxaa waaye?
Chief Mooring waxay tahay waa nimanka kabtanka markuu raaco markabka uu soo xiray, nimanka xargaha iyo usoo qabta yaan horjooga u ah.
Waan gartay.
Waa
Waan gartay. Waxaad ka warantaa qaabka aad u soo hagtaan maraakiibta oo aad u soo xirtaan, macluumaada naga sii.
Maraakiibta waxaa soo haga niman kabtanaa jiro oo jooga, waxaa jiro port control baa jooga, harbor master baa jira, laakiin annagu waxaan nahay mooring man. Mooring man waxaa la yidhahdaa nin markuu kabtanka uu soo fulo markabka uu soo xiro uu keeno ragga xargaha usoo qabto oo markabka soo xiro yaan horjooga u ah.
Waan gartay. Ka waran shaqada takadda maalmaha waa sidee? Ma kor bay u kacsan tahay mise waa?
Maasha Allah, aad iyo aad bay shaqadu u socotaa. Maraakiib hadda qaar baa noo xiran, qaar way furteen way tageen, kuwa kale anchorage noo taagan yihiin. Insha Allah waana soo xirayna insha Allah. Shaqaduna waxay ku socotaa si xawli ah.
Waxaan ka mid ahay muruqmaalka dekeda weyne magaalada Kismaayo. Waxaan ka mid ahay weliba horjoogayaasha xamaaliga. Xilliyada hadda aan ku jirno waa xilli badxiran ah, ha ahaatee waxaa aad u socda maraakiibta maalmahan dambe. Maraakiibtana shaqadooda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waanan ku qanacsannahay, alxamdulilaah, maasha Allah. Nolol maalmeed fiican aan ku haysannaa. Maamulkaana maasha Allah 100% waa mahadina. Waqti waayihii hore iyo hadda, waayihii hore waxaa dhici jirta inaan doonta ka shaqayno 7 casho, 8 casho, 9 casho, oo aan annagu maalin keliya lacag qaadana, lacag oo qiimaheedu aad u hooseeyey. Ilaa maasha Allah maanta lacagta aan qaadanna galabtii horena laga siiyaa, waanan ku qanacsannahay. Maalintii carruurteenaan ku biilannaa.
Alxamdulilaah.
Waan gartay, shaqaalihiina muruqmaalka dhowr qaybood maa tihiin mise hal qayb ma tihiin oo isku xiran tihiin?
May, dhowr qayb baan naho, ururo badan baan nahay. Urur waxaan kala nahay A, B, C, D, shanaad iyo lixaad. Marka urur walba marba wuxuu ilaashadaa shaqadiisa. Waa kaa.
Waan gartay, waa habeenkii maad shaqaysaan mise maalin keliya shaqaysaan?
Shaqadu waa la kala leeyahay, qolona habeenkii bay soo gashaa, qolona maalintii bay soo gashaa. Annagu hadda dharaartiaan ka shaqaynaa. Waxaa jirta galabta 9-ka sac ilaa iyo 10-ka sac qolona bedeli doonto, ayagana soo geli doonta gelinka dambe ee habeenleyda ah. Mar walba ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, kan habeenkii shaqeeyna aroortii nuska saac uu lacagtiisa qaataa. Kan dharaartii shaqeeya aroortii hore shaqada soo galana 10-ka saac markuu shaqada ka ribaxay lacagtiisii buu qaataa. Ugu yaraan 400, 500, 300. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Yaanla Faarax Bile oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ka shaqeeya dekedda weyn ee Kismaayo ee xarunta ganacsiga Jubbaland. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda. Aad iyo aad baan u shaqaysanaa, shaqadu waa socotaa. Aad baan ugu faraxsannahay in saan mar walba ay shaqadu u socoto. Wallahi waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, maadaama dalkeennii oo nabadgelyo ah, annagii oo xor ah, kuwa qurbaha jira waa ka fiicannaha. Habeenkii guriganagaa soo seexanaa, maalinkiina waxaan ka shaqaysanaa dekedeenna annagoo dhibaato iyo balaayo midna arag. Aad baan marka ugu faraxsannahay dadka qurbaha jooga maadaama aan ka fiicannahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, gaar ahaan inta shaqaalaha dekedda ka shaqaysa.
Cabdicasiis Xasan Xaaji Warsamaa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeya dekeda Kismaayo. Waxaana soo galnaa subaxii nuska saacaan soo galnaa, hal saaca shaqadii waa la bilaabaa. Marka shaqada ka baxna casirkana lacagta iyada ayaan qaadanaa. Alxamdulilah.
Shaqaalaha muruqmaalkaad ka mid tahay?
Haa, muruqmaalka dekeda Kismaayo ayaan ka mid.
Waan gartay, ka waran maalmaha shaqada?
Waa fiican, aad bay u fiican.
Magacayga waa Kamaal Maxamed Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa dekedda muruqmaalka Kismaayo. Aad iyo aad haddeertaan sokor baa na haysaa oon dejinaynaa. Inta badan bagaashka, waxyaalaha faraha badan sida baabuurtoo kale yaa lagu soo guraa ka bacdi, laakiinse inta badan maraakiibtii hore ee sokorta noo keeni jirtay tan ayaa ka dhib fudud ee maanta haddeertaan aan gacanta ku hayno ad arkaysaa.
Nahay dad fara badan baan nahay, aad u fara badan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadanadana.
Sidee ayay dadka da'da ah uga shaqeeyaan halkan? Waxaa inoo sharaxaya odaygan da'da ah oo ka mid ah shaqaalaha dekedda.
Annagu meesha baanu ka shaqaynaa, xamaaliin baanu nahay. Shaqadanada waanu ku faraxsannahay. Dad fara badan baanu nahay, aad u fara badan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqadanadana waxaa weeye dekedaanu ka shaqaynaa. Waxaan oo dhan iyo intaasoo milyuun oo xamaalina ugu yaraan waxaan u malayn kun ruux oo xamaalina soo gashay meesha toba. Kunkaa ruux wixii Ilaahay ka siiyo fiican bay Ilaahay ka helaan. Annaguna shaqadan waan iskaga faraxsannahay. Sidaas daraaddeed maamulka noo jira waa maamul fiican weeyaan. Madaxanadu way fiican tahay, madaxana maamusha aad iyo aad bay noo fiican tahay, macal maareeyaha, macal gudoomiyaasha ku sare iyo ku hooseba aad baan ugu faraxsannahay. Si fiican bay noo maamulaan, dad fiican oo wada aad isugu wada shaqeeyaan nahay. Shaqaaluhu ninba ninkii macnaha annagu waxaan nin waxaan ahay anu tabar daran baan ahay. Shaqaaluhu way naxaan, had iyo jeer waxay dhahaan iska fadhiiso, way shaqeeyaan saas iyo nabadgelyo.
Weli daawadayaal, waxaan ku sugannahay tekadda weyn ee magaalada Kismaayo. Sida aad muuqaalka ka aragtaan, waxaa dhabarkeenna dambe taagan markabka weyn ee MSC Line oo ah maraakiibta ugu waaweyn dunida. Khaas ahaan Jubbaland wuxuu keenaa sida konteenarada iyo gawaarida intaba. Maxaa iska beddelay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo tan iyo markii ay dowlad goboleedka Jubbaland gacanta u soo gashay dabayaaqadii sannadii 2012-ka? Su'aalahaas iyo kuwo kale aynu ku xog ogaanayno dekedda Kismaayo waxaynu weydiinay maareeyaha dekedda Kismaayo, Axmed Xaaji Aadan.
Wax badan baa iska bedelay dekedda Kismaayo. Waayadii hore waxaa imaan jiray, maysan imaan jirin waxaa la yidhahda maraakiibta containerska. Haddana waxaa yimaada maraakiib sida ad u aragtaan, qaarna way xiran yihiin, qaarna bannaankii taagan yihiin. Doomaha ka shaqayn jiray hadda, laakiin doomaha gabaabsi ayay nagu yihiin isbedelkaas.
Waxaad inooga warantaa marka amniga dekedda iyo qaabka aad u maamushaan.
Amniga dekedda waxaa gacanta ku haya wasaaradda amniga, khaasatan ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska iyo Iyo qolada Kenya AMISOMta.
Marka maamulka dekedda ma wuxuu soo hoos tagaa si toosa wasaaradda maaliyadda mise ta kalluumaysiga mise tan ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland?
Dekedda iyo airportku waa laba hay'adood oo madax bannaan oo toos u hortaga State House-ka, madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha. Laakiin wasaaradda waxaa nagala dhexeeya shaqo, wasaarad walba shaqa nagala dhexeysa, khaasatan maaliyadda shaqa nagala dhexeyso, qaybta customska nala joogta, ganacsiga, wasaaradda ganacsiga way nala joogaan. Ay wasaarad waxaa nagala dhexeysa shaqo, xiriir ayaa nagala dhexeeya shaqo ah.
Xiriir ayaa idinka dhexeeya.
Laakiin hadday noqoto amarka iyo maamulka, waxaan anagu toos u hoos tagnaa xafiiska madaxweynaha.
Waan gartay. Meeqa markab ayaa ku soo xiran karta mar keliya dekedda?
Horta dekadu maraakiibta waaweyn waxaa ku soo xiran karta labo. Markii maraakiibtu markabka uu 100 mitir dhererkiisu yahay, meeshii waxaa noogu xiran karta laba maraakiib. 280 wuu ku soo xiran karaa markabka tan dhererkiisu yahay mitir tan. Hadduu yahay 120 iyo 120 isku meel wuu ku xiran karaa, intaas ku soo xiran kartaa.
Dekedda marka ma maalinkii oo keliya ayay shaqaysaa mise habeenkiina waad shaqaysaan?
Maya, maalin habeen dekadu way shaqeysaa. Markii ay badeecooyinka taagan yihiin habeenkiina waa la shaqeeyaa, maalinkiina waa la shaqeeyaa.
Shaqada dabcan ma aha tan ka maraakiibta ku soo xiranaysaan filaya, waa midda shaqaalaha oo keliya mise waa labadaba way shaqeeyaan?
Maya, labadu way shaqeeyaan shaqada, labada dhinac waa la shaqeeyaa.
Shaqaalaha dekedda ka shaqeeya meeqa ayaa tiradooda aad ku qiyaasi kartaa?
Aduu shaqaalaha wuxuu kala yahay, qolana waa xamaalato, muruqmaal, gaadiid. Aduu shaqa inta aduu waxaa la oran karaa 4300, 4500 baa la oran karaa hadda waa u soo shaqatay dekeda Kismaayo, sababtoo ah kaarka ay dekeda lagu soo galaa hadda intaa marahaya.
Inta ka soo shaqo.
Kaarka number 1 baa laga soo bilaabay, shaqaalaha xafiisyada waa laga soo bilaabay ilaa iyo xamaaliga lagu keenay, intaas hadda marahaya.
Marka shaqaalaha ma leeyihiin wax caymisa, mathalan haddii iyada oo shaqada ay socoto kale qofku wax ku soo gaaro?
Horta waxay leeyihiin hadda qolooyinka xamaaliga oo kale dhibabka noogu badan ku dhaca wiishashka iyo waxaan wuxuu leeyahay qaaraan la yidhahdo la isku daro, qayb walba hay'addeeda ay ka taakulayso, iyadoo aan la fiirinin qofki markaasi ficilka uu ka soo gaaray oo maqaadiirta ku dhacday aan la fiirin, uu leeyahay contributionkaas oo qaaraanka ah oo caymiskaas oo annaga aan u samayn uu leeyahay.
Marka meeqee qaybood ayay ka kooban yihiin shaqaalaha?
Shaqaalaha waxay ka kooban yihiin annagoo madax xafiiseedkii oo boorkii ah dekedda, maareeyihii ah, maareeye ku-xigeenkii, wuxuu leeyahay harbor masterkii, wuxuu leeyahay operationkii, wuxuu leeyahay custom officerkii, wuxuu leeyahay fidorkii, wuxuu leeyahay immigrationkii, wuxuu leeyahay securitykii, wuxuu leeyahay laantii debdemiska. Aduu intaas waxood ayuu ka kooban
Marka qaybo ay u qaybsan yihiin oo guud ma jirtaa ood u qaybiseen?
yahay. Intaba waa waaxyo, waax walba waxay hoos tagtaa hay'ad. Hadda waaxda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka qaybteeda faydoorka waynala joogtaa, wasaaradda ganacsiga xafiiskeeda waynala joogaa, wasaaradda maaliyadda qaybtii customska nagala jooga, wasaaraddii kale waxaa nagala jooga harbor taxiga. Intaanu awal waxaa la dhihi jiray wasaaradda gaadiidka hoos tagi jirtay, inkastoo hadda laakiin boorkan annaga boor ahaan naloo bixiyey maamulka dekedda Kismaayo ah, oo laakiin way nagala dhexaysaa xiriirkii wada shaqaynta ahaa, laakiin xagga amarka direct waxaan hoos tagnaa xafiiska madaxweyne.
Ma jiraan marka tababaro aad siisaan shaqaalaha?
Ha, gudahana waanu ka siinaa, dibaddana waa u doonanaa. Hadda Jabuuti qaar baanu looga diray, Xamarna qaar baanu ku tagnay, intana waa uga furnaa traininka qaybta canshuuraha, ilaalinta sida canshuuraha looga ilaaliyo intaba. Hadda bishan 28-keeda seminaar laba ruux hadda waxaynu aadaysaa Jabuuti haddii Ilaah yidhaahdo, oo ka dhici doono dekedaha Soomaaliya o dhan laga soo qaaday, oo annaga laba ruux baan ku leenahay, labada ruux insha Allah way aadaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Marka ma jiraan aqoonsiyo shaqo oo ay leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeya dekedda?
Qof walba waxaa lagu qaatay, dadna waxaa waaye waa skills iyo unskills, dadna waxaa lagu qaataa aqoonta, dadna waxaa lagu qaataa muruqmaal. Qolada xoogsatada waa xoogsi, qolada laakiin xafiisyada waxaa lagu qaataa qof walba professionkiisa iyo heerka aqoonistiisa ayaa lagu qoraa, laguna qiimeeyaa, laguna qaataa.
Dekeddan maxaad ku qiyaasi kartaa dhaqaalaha Jubbaland? Qayb intee la eg ayay muhiimad ay dalku u leedahay ama qayb intee la eg ay ka qaadataa dhaqaalaha dowladda?
Dhaqaalaha dowladda waxaan oran karaa 100% dekeda Kismaayo kaga tiirsan tahay, hadday noqon lahayd xagga mushaaraadka ciidamada, xagga qalabeynta, xataa gawaarida, hadday noqon lahayd xagga horumarka, wax walba. De guriga martida halkaanaan ka dhisnay, waxaan ka dhisnay degmada, waxaanu ka dhisnay caymiska, waxaanu ka dhisnay waxyaaba badan. Hadda guriga hadda ugu dambeeyay nabad sugidda, intaasoo dhan waa inta adiga horumarka Jubbaland ee muraayadda u ah ee dhismaha uu socdo Waxay ka mid tahay wax kaabiyaha ee ku fadhiyo dekedda Kismaayo ay ka mid tahay.
Marka dadka dekedda wax kala soo dega ma deegaanadeena Jubbaland oo reer Jubbaland keliya, mise dad kale wax kala soo degaa jiro oo sida gobollada nagu dhadhow xuduudda nala leh?
Maya, waxaa la soo degay ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xataa qolo Xamar alaabtooda inta u soo dirsata, waxaa Koonfur Galbeed baa inta kala degtaa, waxaa kala degaa inta, xataa qaar waxaa kala degaa ilaa East Africa oo inta kala soo dega oo canshuuraadka xagga uu qaali kaga yahay. Waxyaaba badan baa inta kala soo degaa. Ma aha keliya mid ku eg ganacsatada reer Jubbaland.
Marka sideed u hubisaan waxyaabaha dekedda ka soo dega sida daawooyinka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeto ee la midka ah?
Waxaan u hubinaa qaarna micnaha adu datekiina ma fiirino. Hadda waxaa naga dhiman keliya meeshii waxaa la oran jiray quality controlka, labkii ma haysano. Insha Allah waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaan u hubinaa qaar professional ahaan waa loo hubiyaa. Daawada waa la fiiriyaa dhicitaankeeda iyo waxeedii iyo datekeedii iyo waxay ka kooban tahay waa la akhriyaa. Khudaartii sidoo kale, badeecadii waa la fiiriyaa. By theory ahaan waa loo fiiriyaa, practicalkii baa naga maqan oo ah labkii baa naga maqan.
Qalabkii.
Laakiin theory ahaan waan u hubinaa.
Marka dad gooni oo u xil saarteen oo hawshaas si hufan iyo u habeeya oo gooni aad u xil saarteen ma jiraan?
Waxaaba jiraba wasaaradda caafimaadka qaybteeda fayadhowrka joogta, waxaa joogta quality controlkii wasaaradda ganacsiga ahaa joogta, wasaaradda beerihii qaar ka socdaa jooga, intaba ayaa ku shaqa leh.
Marka cashuurta dadka laga qaado mar walba ma wax sare u kac ku dhacaa mase waa wax limit oo jaan go'an?
Canshuurtu sideeda horta waa import iyo export. Haddii la soo koobanaado, canshuurtu waa dadban iyo toosan labaduba. Canshuuraadka adigo canshuur markii la yidhaahdo, hadda waxa anagu aan kordhina horta ma jirto. Haddii canshuur la kordhinayana waxaa lagu kordhiyaa qaab nidaam dowli ah. Proposalka waa la soo jeedin karaa, waxaa soo jeedin karaa wasiirka maaliyadda, waxaa la horkeenayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka wuu ka munaaqashoonaya, wuxuu u gudbinayaa madaxweynaha in dikreetadaas ay ku ansaxdaa canshuur kordhin markii loo baahan yahay. Dhimisna sidoo kale ay proposalkaasa loo mari karaa, laakiin wax anagu aan kordhin karnana maaha, wax anagu aan dhimi karna maaha. Tariifana markii la kordhinayo waxaa laga fiiriyaa qaybo badan: xagga dhaqaalaha laga fiiriyaa, xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga maciishadda, dadka dhaqaalihiisa incomeka hadduu kor u soo kacay, hadduu liito. Dowladda waxyaab siyaabo badan bay u fiirisaa. Laakiin markii la rabo in la kordhiyo, proposalka waxaa iskale soo jeedinteeda wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda wuxuu keenayaa golaha baarlamaanka, waa laga munaaqashoon, waa laga doodi. Marka la isku raaco waxaa la fiirin xagga amniga, xagga politicalka siyaasadeed, saas unbu ku ansaxdaa. Laakiin
Marka inta adiga aad maamuleysay, maxaa ku qiyaasi kartaa kor u kaca ay samaysay hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha?
aad aad iyo aad intaan annaga dhaqaalaha hadda minimum adigu waxaan dhihi karnaa 40% kor buu soo kaxa, kor buu soo kaxa.
Marka maxaa ugu badan waxyaabaha lagala soo dego oo dekedda halkan?
Waxaa u badan raashinka daruuriga, dharka, electroniga, gawaarida, intaba waa lagala soo degaa. Waxaa kaloo dhoofa sisinta, xoolaha nool, liinta. Hadda marakabka banaanka taagan liin buu sugaya, kan ku xiga wuxuu sugaya xoolihii, sisintii buu sugayaa. Hadda xoolaha mar dhow baan bilownay.
Maraakiibta ku soo xirata halkan xaggay u badan yihiin oo ganacsiga ugu badan uu ka yimaado?
Ganacsiga ugu badan wuxuu ka yimaadaa Imaaraadka, ganacsiga ugu badan Imaaraadka ka yimaada.
Dabcan hadduu ganacsiga ugu badan,
Ganacsiga sokortana wuxuu ka yimaadaa Brazil iyo Hindiya iyo Cumaan, intaba uu ka yimaadaa.
haddii de ay noqoto hadda saad sheegaysa Carabta oo kale, Imaaraadka oo kale oo yahay waxa ugu badan ee wax laga keeno, dadku wax soo saarka dalka ee la dhoofiyo xaggee ugu badan oo loo suuq geeyaa?
Imaaraadka waa la geeyaa, Masar waa la geeyaa, intaba waa la geeyaa.
Deegaanada Jubbaland way ballaaran yihiin. Ganacsiga halkan ka socda saameyn intee le'eg ayay ku leeyihiin iyo badeecada halkan ka soo degta?
Badeecada halkan ka soo degtaa Jubbaland keliya kuma ekaato, ilaa Koonfur Galbeed bay aadaa. Oo hadda bajaaj baa meelaha hadda taagan, waa arki doontaa labada container oo labada baabuur iyo baabuur kale waa arki doontaa ka qaad. Inta uu ku soo degaa transit ahaan bay anaga noo dhaafaa. Badi waxay la aadaysaa maamul galbeedka, Koonfur Galbeed ayagaa iskale badeecada, qaar ayagaa leh, qaar waxaa arkaysaa say u soo socdaan sokortooda ayaga raranhaya oo qaadanhaya ilaa iyo Ceel Berde ilaa halkan. Ganacsigu waa isku furan yahay. Reer Kismaayoodku waxaa laga yaabaa markab dhan intuu yimaado inay wax yar ayagu ay ka yeeshaan, inta kalena Koonfur Galbeed inuu sii aado.
Waan gartay. Waxaan Filayaa xoolo dhoofinta mar bay bilaabatay oo la dhoofiyey saan filayo. Gadaashan waxaan filayaa gaab iyo waxbaa galay. Qorshaheeda bal adaad xog naga siisid, ka waran, xaguu wax marayaa? Maxjarkii waa la sameeyey, xaguu wax idin marayaa?
Insha Allahu tacaala waa taas waa lagu waan bilaabeynaa oo hadda waa marka hore wuxuu ahaa tijaabo. Tijaabadii maadaama aan ku guuleysanay oo markii horena waxay ahayd maxjarka bay muxuu ahaa Boosaaso bari baan marin jirnay, laakiin hadda waa ku guuleysanay, maxjarkii dib baa loo furayaa. Maxaa la furaya 20 days after Airportka agtiisa laga furi doonaa.
Airportka agtiisa.
Markii la furana toos buu uga bixi doonaa insha Allah.
Maxaad is leedahay marka markii maxjarkaa la furo oo xoolo dhoofinta la bilaabo, dhaqaale maxaad ku qiyaasi kartaa inuu gaari karo?
Insha Allahu tacaala dhaqaaluhu waa sii kordhaya, kolley dhaqaalaha waa sii kordhi doonaa.
Waan gartay. Marka meel waliba oo shaqo ka jirto dabcan waxay leedahay hiigsi iyo hami bay leedahay. Bal waxaad inoo warantaa hiigsigiina iyo halka aad rabtaan inaad gaarsiisaan maamulka dekedda.
Annagu waxaan jecelnahay inaan gaarsiino dekedan deked ay noqoto sida dekedaha caalamiga ah oo ay shaqeyso oo aan soo celino wixii ay lahaan jirtay, xoolo dhoofintii, khudaartii, xataa aan rabno inaanu ballaarino oo aan qaybno. Gobolka wuxuu leeyahay tourist, dalxiis, oo maraakiibta xataa dalxiis aan keenno insha Allahu tacaala. Anagu higsiga aan rabno waxaa waaye intaa.
Meel dheer inaad gaarsiisaan.
Ha, meel dheer.
Waan gartay. Dadka reer Jubbaland ee ganacsatada ah iyo kuwa kale ee rayidka ah intuba maxaad is leedahay way kaga qayb qaadan karaan ood ku boorinaysaa in ay kaga qayb qaataan dhaqaalaha dalka?
Ganacsatada Jubbaland waxaan oran lahaa inay kusoo hirtaan amniga, nolosha, sida hadda ay noola shaqeynayaan sii laban laabaan howlkarkooda, cadaaladooda, sidnaanta, inay mar walba ay garab istaagaan maamulkooda insha Allahu tacaala.
Inay gaarsiisaan. Maraakiibta waaweyn marka laga tago, dooni yar ayaa kusoo xirta dekedda. Ma wax caqabada oo ka haystaa jira xagga soo xirashada iyo inay dekedda kusoo xirtaan xilliyada qaar?
Doomaha hortu waxay imaan karaan November ilaa iyo May. Marka May bishii lixaad mar haddii la gaaro ilaa bisha sagaalaad, tobnaad, adigu horaanteeda waxa doona oo noo imaan karaysaa ma jirtaba. Marka waxaa loo yaqaan badda kacsan bay dhahaan dadku, doomuhu ma socon karaan. Marka waa un bay ahayd dekeda Kismaayo in doomo ay ku xisaabtamaan, laakiin hadda siduu maamulkayaga kuma xisaabtamo, wuu naga yaraada hadda.
Waan gartay.
Majority hadda waxaa waaye waxaan ku xisaabtanaa.
Marka maxaa hadda ugu dhow oo aad inaad hirgelisaan aad doonaysaan hadday noqoto in maraakiibtu habeenkii ay soo xiran karto? So way soo xirataa hadda?
Maalinkan baan soo xidhaa markabka, markab iyo doon maalinkan baa lasoo xiraa. Habeen shaqada un baan ka shaqeynaa mooye, soo xiritaanku maya.
Marka ma cilada haysato, ma wax gaab oo waxaa jira in barnaamijkan ka horey la sameeyo oo
Waxaa jira waxaa jira by the security iyo for the light. Micnaha dekadu ma leh layrarkii lagu arki lahaa waxa badda ku jira. Wixii annaga hadda qalab waan haysanaa, dekadaha caalamiga oo dhan meel alle meesha uu yahay, markab alle markabkii taagan, magaciisa, meesha uu joogo, waxa oo dhan aan ku ogaan karno wuu noo yaalaa. Waa port controlka, waa radiogii. Awal waxay ahaan jirtay in ganacsiga aan idhaahno war markabkaaga xaguu soo maraya, goormuu kusoo aadan yahay, laakiin hadda ma jirto. Radio callkii baan haysanaa, Canal 16 baa lagala hadlay. Hadduu Imaaraadka joogo, hadduu meel walba joogo, markabka magaciisa hadduu sheego, caalamka meeshuu ka joogaa la ogaanaya. Waxaa la ogaanaya meesha usoo socdo oo ka imaanaya iyo meesha u socdo, saacad walba meesha ku sugan yahay, meesha anteenkiisa uu ku dansaday, intaba waa la soconaa.
Waa laga warhayaa.
Waa laga warhayaa, waan haysanaa qalamkaas. Waa howlaha waan ku soo.
Waan gartay. Xagga dhismaheeda markaan u nimaado, wax hadda dhismo ood ka dhex samayseen ma jiro oo aad rabtaan inaad ka hirgelisaan, mise dhismaheedu dekadu sidoo kale wuu u dhammaystiran yahay, dayactir wax nooca uu u baahan yahay?
Dhismaha uun dayactir buu u baahan yahay. Hadda sida xafiisyada kale waa iska dayactiranay, xagga bakhaarada waan dayactiranay. Dhismaha rasmiga u baahan tahay oo dekadu lama soo koobi karo horta. Qaybtii oo dhan way baabaaday, hadday ahayd qudaarta, qaboojiyaashii, wixii dhan baa waxaan meesha yaallo waa bakhaarada qaar baa baaba'ay, meesha maqaaxyada qaar baaba'ay, musqulihii way baaba'een. Annaga waxaan soo celinay dhowr musqulood iyo masaajidadii iyo intii micnaha terminalka noo ahayd un baan soo celinay, laakiin insha Allahu tacaala waa ku tala jirnaa in
Filayaa waa dhismaha koowaad iyo hawsha koowaad aad ka qabanaysaan.
maya waan qabanayba aniga intaan, laakiin intaan kaleba waa waxyaabaha aan rabno ee noo proposalka noogu jiro oo aan rabno in dekada sideedii hore lagu soo celiyo Oo si ay u shaqayn jirtay loo soo celiyo aan rabno haduu Ilaahay.
Dekedan dabcan waa halbowlaha deegaankeena Jubbaland. Muhiimadeedu haddaad fiirisid, intee la eg ayaad is leedahay dalku way kusoo kordhin kartaa haddii waxyaabaha ay u baahan tahay loo dhammaystiro?
Wallaahi wax badan bay kusoo kordhin kartaa, sababtoo ah waa ilaha dhaqaale oo dowladda Jubbaland ay ku xisaabtamaysa ama dowladda federaalka ama ummad walba ama jiritaankeeda ay ku xisaabtanta. Dekeda Kismaayo haddana way ka duwan tahay dekedaha Soomaaliya. Dekedaha Soomaaliya beriga ku taala, laakiin dekeda waxay ku taalaa gudaha 4 kilomitir ee badweynta Hindi ay ku dhex taala. Waxaa ku dhex taalo, laakiin dekedaha hadda sidaan hadda la soconno, dekeda Berbera Imaaraad baa la siiyaa maqalnaa. Dekeda Boosaaso tana sidoo kale qolo ajnabiyaa la siiyey oo waxba ma maqalnaa. Turki baan maqalnaa, laakiin dekedan waa deked Soomaaliyeed xor ah oo cidna gorgortan iyo heshiis aan marnaba lagala gelin, oo xor u ah shaqadeeda, danta Soomaaliya, ummadeeda.
Dabcan waan aragnaa waxay u adeegtaa deegaanka Jubbaland. Waxyaabaha ka hirgelay muhiimadda koowaad waxaa hirgeliyay inay iyada tahay. Marka maraakiibta markay soo xiranayaan oo kale, matalan, ma dhacdaa mararka qaar in maraakiib inta soo xirato maraakiib kale meel ay kasoo gashay weyso, mise mar waliba way dabashaa baahida maraakiibta soo xirashada?
Markabka markuu soo xiranayo, macnaha anagu hadda tugboat ma hayno, experience lagu soo xiraa markabka. Macnaha dabaysha soo riixi lahayd maaha, laakiin waxaa lagu soo xiraa khibrad. Pilot boatka loo diraa, xargaha loo soo qabtaa, rukunkii baa loo suraa, waa la soo jiidaa, saas ku yimaadaa.
Hadda labada banaanka taagan aan aragno, waxaa umaleeyaa hadda way soo xiran rabaan, weli mayna soo xiran.
Labada hadda banaanka tahay macnaha anchorageka meel dhexe yaalaan, laakiin boos ma haystaan. Markuu kan hadda dhammaado uu ka baxo, waa kaasuu soo gelaya.
Yuu soo gelaya.
Hadda labadaas hadda isku dhinacay ku xiran karaan. Labadaas midna waa 120, midna waa 110, waa 230. Dekeda dhinaceenana anagu halkii beertina waxaa waye 350. Labada isku meel baan ku xiri karnaa, laakiin kan wuxuu yahay 270, kaana waa 289. Waa hal meel, aad buu ugu weyn yahay.
Aad buu uga weyn yahay.
Marka labadooda oo la isku daray kana ka weyn.
Waan gartay. Marka hadda meesha matalan markabka hore ku dhacay oo kale, qorshihiisa qorshe si degdega wax looga qaban karo oo laga soo saari karo ma tahay meesha, mise waa qorshe u baahan waqti badan inuu qaato?
Maya, waa kolley anagu dadaalkii aan samaynay, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaa badan in wax looga qabtaan jecelnahay, sababtoo ah deeqbixiyaashii waxbaanu isla meel dhignay, haddana maanan kala fogin. Insha Allahu tacaala kolley waxqabadku wuu imaan doonaa.
Tekada marka dhirirka, dabcan tekada kalaa dalka ku yaala, ma tekada ugu dheer baa xagga biyaha dhumuca ay ku taalo mise waa dhowda?
Markii micnaha dowladdii federaalka ay jirtay waxay ahayd 17 ilaa 21, laakiin hadda waxaan maraynaa 9.5 mitir dhiib. Laakiin haddana Muqdisho iyo xaggaa ma sheegi karo, qodis way u baahan tahay, laakiin waa waxyaabaha aan ku guda jirno inaan sameyno insha Allahu tacaala.
Ma jiraan waxaad u baaqaysaan ganacsatada oo kaleeto caqabad idinka haysato oo ah dadka inta badan waxay mararka qaar waxaa laga yaabaa sharciyada inay jebiyaan ama qaabkay u dhaqmayaan? Marka jira waxaad ugu baaqaysid oo aad leedahay waxaas ayaa laga rabaa oo laga doonayaa inay?
Ganacsatada mar walba waxaa laga rabaa inay shuruucda dalka u yaalla, qawaaniinta u hoggaansamaan, dowladdoodana garab istaagaan. Markaa way hirgelaysaa wax walba oo ganacsiga looga baahan yahay. Muhiimadda guud waxaa dekeday khaas uga baahan tahay ma aha. Qof walba oo muwaadina waxaa laga rabaa inuu u hoggaansanaado, uu raaco awaamiirta qowmiyadiisa, maamulkiisa inuu raaco.
Marka dadka reer Jubbaland fariin nooceed u diraysaa oo ugu dambeysa?
Reer Jubbaland waxaan leeyahay amniga Ilaahayna siiye aan ku xamdino, aan ku shukrino, aan ilaashano. Hal ruux waxba ma ilaalin karo haddaan lala ilaalin. Aan wada ilaashano, aan dhexda xiranno, aan u gaajoonno, aan u rafaadno dalkeenii inaan ku soo ceshano siduu ahaan jiray, aan ku soo ceshano.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waraysigan aad na siisay.
Soo
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa maareeyaha dekedda Kismaayo oo barnaamijka Muuqaalka Jubbaland marti inoogu ahaa. Waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan.
adaa soo dhow.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Muuqaalka Jubbaland oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay dekedda magaalada Kismaayo.
Barnaamijka waxaa farsamada iyo kaamarada labadaba gacan ka geystay saaxiibkay Cumar Yaasiin Cumar, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cali. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.